Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in si buuxda loo dhammaystiray biyo-xidheenkii weynaa ee Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo magaciisa loo soo gaabiyo GERD. Mashruuc muddo 14 sana dhismihiisu socday oo Itoobiya u aragto mid qarannimo iyo horumar dhaqaale u horseedi kara. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Khamiistii baarlamaanka hortiisa ku sheegay in dhammaan shaqadii dhismaha lasoo afjaray, islamarkaasina dhaamka si rasmiya loo furi doono bisha Sebteembar ee sanadkan 2025-ka. Mashruucan oo ku yaalla webiga Niil meel u dhow xadka Itoobiya iyo Suudaan ayaa lagu qiyaasay inuu soo saari karo in ka badan 6000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo ah laba jibaar wax ka badan awoodda tamareed ee Itoobiya hadda leedahay. Waxa uu dhaamkani noqonayaa kan ugu weyn Afrika, waxaanu xambaarsan yahay rajo badan oo ku saabsan dhoofinta korontada iyo ka bixidda saboolnimada gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa si weyn uga walaacsan dhammaystirka mashruucan, iyadoo marar badan ku celisay in GERD uu yahay halis nololeed, maadaama dalkaasi uu si buuxda ugu tiirsan yahay biyaha webiga Nayl si uu u helo biyaha oo nolosha muhiim u ah. Masar ayaa sheegtay inaan weli la gaadhin heshiis rasmi oo qeexaya sida loo qaybsanayo biyaha webiga Nayl, gaar ahaan marka ay dhacaan abaaruhu. Masar waxay ku doodaysaa in Itoobiya iska indhatiraysa heshiisyadii hore ee biyaha ee la kala saxiixday xilligii gumaystaha Ingiriiska, gaar ahaan sanadkii 1929-kii, kaasoo siinayay Masar iyo Suudaan mudnaan gaar ah oo ku saabsan isticmaalka biyaha webiga Niil. Wadahadalladii muddada dheer socday ee u dhexeeyey Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaan weli midho dhalin, inkastoo Itoobiya sanadkii hore heshay taageero diblomaasiyadeed oo xooggan oo uga timid waddamada sare ee webiga Niil sida Uganda, kuwaasoo saxiixay heshiis cusub oo lagu wadaagayo biyaha, inkastoo Masar iyo Suudaan ayna ka qayb gelin. GERD waxa uu hore u bilaabay inuu tamarta dhaliyo sanadkii 2022-kii, balse dhammaystirka oo hadda la xaqiijiyay ayaa albaabada u furaya inuu si buuxda u shaqeeyo dhammaadka sanadkan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dhaamkan uu qayb weyn ka noqon doono qorshaheeda ah inay noqoto waddan dhoofiyo korontada oo u adeega dalalka Geeska Afrika iyo wixii ka baxsanba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.